Asxaabteyda, kusoo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan isla falanqeyno topic aada muhiim u ah, topicaas oo ah comparative politics, isbarbardhigyada siyaasadeed. Siyaasadda isbarbardhigga waa maado lagu qaato political science-ka. Sidoo kale ardayda qaadato international relationshipka way bartaan. Waaba maadada loogu talagalaba, waxay la raba inay bartaan waayba isbarbardhigga siyaasadaha adduunyada, wadamada caalamka, iyo sidoo kale within the country laftirkiisa, gudaha wadanka dhexdiisa isbarbardhigaas laftirkooda waa lagu bartaa. Sidaan ka warqabna marka, comparative politics waa maado ka mid ah maadooyinka basica ama ugu muhiimsan marka la baranayo facultyga, sorry, aan iraade, degreega political science ama degreega public administrationka ama sidoo kaleento international relationshipka ama wax alaale wixii hoos yimaada siyaasadda. Comparative politics marka is a field of in political science. Sideedaba waxay ka tirsan tahay political science-kay ka tirsan tahay, waxaana loogu talagalay is the use of comparative method, habka isbarbardhigga, or the method to explore politics, siyaasadaha, both within, marka loo joogo waddan gudihiisa, and between countries, iyo wadamada guud ahaan markii la isbarbardhigayo. Marka su-aalaha la isweydiinayo marka waxaa kamid ah, waxa la isbarbardhigayo wuxuu yahay political institutions, hay-adaha siyaasadeed, political behavior, iyo dabeecadda siyaasadeed ee waddan leeyahay markii loo barbardhigayo waddan kaleento loo barbardhigayo. Sidoo kale waxaa la isbarbardhigaa conflicts and the causes and consequences of economic development, cawaaqibta iyo caqabadaha ka dhasha economic development, horumarinta dhaqaaleed. Maxaa sababay in horumar dhaqaale la gaaro, waddan uu gaaro? Maxay sameeyeen? Maxaa yacni waddankan ku sababa inuu horumar gaari waayo? Tusaale ahaan aan kasoo qabano, marka la fiiriyo, waxaa isbarbardhigi lagu sameeyaa wadanka Ghana iyo wadanka South Korea. Waxaa leeyahay isku hal maray xornimada qaateen, I think 58 keneta. Maanta meesha lakala joogo waa arki kartaa. South Korea iyo Ghana iskuma dhigmaan, xitaa iska dhaaf wax kaleentoode, xitaa isku meel xataa ma mari karaan. Marka habeen iyo maalinay kala yihiin labada dowladood. Marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, yaa stable ah, yaa dimuqraadiyad ah, yaa nidaamsan, yaa qurux badan, yaa dhaqaalo badan, yaa koriisha badan? It's clear. Su-aasha su-aal jawaab u baahan maaha, way caddahay. Marka sidaas daraaddeed, marka maxay dadkan ku hormareen, maxay dadkan u hormari waayeen? That's what this course studies. Waxaas maadadan ee daraasayso, su-aasha la rabo inay ka jawaabto ayaa ah. Marka comparative politics is the systematic study and comparison of the diverse political system in the world. Marka waa maado yani hab nidaamsan u daraaseynayso isbarbardhigga kala duwanaanshaha nidaamka siyaasadeed ee adduunyada. It is comparative, waxbay isbarbardhigaysaa maadada, in searching, waxay iyadoo raadinayso isbarbardhigga, to explain, maadada inay noo sharaxdo, why different political system have similarities or differences and how development chains came to be between them. Sidee macnaha maarata kala duwanaanshaha nidaamka siyaasadeed, macnaha isku mid ahaanshaha iyo farqiga ku kala dhexeeyo, yacni isku mid ahaanshaha iyo farqiga u dhexeeyo horumar, isbeddelka horumarineed ee u dhexeeya. Yacni dadkan nidaamay qaateen, dowladdan nidaamay qaadatay, dowladdana nidaamay qaadatay. Okay, labadaas nidaam ay qaadatay waxna way kala duwan yihiin, waxna way ka siman yihiin. Okay, dowladdan development ama horumar noocee ayuu gaarsiiyey maaragta nidaamka ay qaadatay? Tanna nidaam noocee, yacni horumar noocee ah ayuu gaarsiiyey nidaamkii ay qaadatay? Waxyaabahaas ayuuna baraya. Marka ayaan ku baranaa. Marka the research field takes into account, marka qaybta cilmi baarista ee maadadan marka waxay noo sheegaysaa political systems through the globe, adduunyada indhaha adduunyada lagu fiirinayo, okiyaalka adduunyada lagu fiirinayo waay. Focusing on, waxay marka falanqeynaysaa democratization, dimuqraadiyiinta, globalizationka and integrationka, isdhexgalka laftirkeeda way falanqeynaysaa. Marka maadada marka waxaa waaye waa maado aada muhiim ah. Waxaa kaleetoo falanqeynaysaa political culture, dhaqamada siyaasadeed ee dowladaha, iyo dependency theory, yaa ku tiirsan what, maxayse ku tiirsan yihiin na way noo sheegaysaa. Ya waxay kaleetoo noo sheegaysaa corporatism ama yani yaa sidee laisula shaqeeyaa, Waxyaabahaas ay noo sheegaysaa. Marka maado aragtiyo ay ka kooban tahay. Marka wadana dictatorship ah, wadan parliamentary waay, wadana presidential waay. You see the three different, waxaan ku baranaynaa the structure of governments, qaab dhismeedka dowladaha. Tusaale ahaan democratic, dictator, kingdom, parliamentary, presidential ayuu kala baxaan dowladaha. Waxyaabahaas aan ku baranaynaa. Marka structureka dowladahana waa lagu bartaa sidoo kale. Marka maadada waa maado, ma aragtaa, aad iyo aad, ma aragtaa, muhiim u ah. Taariikhahay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa aragtiyaha ay ka hadlaysaa. Marka maadada waa maado Allah ilahay maadooyinka ugu fiican oo siyaasadda oo laga barta waaye. Marka politics of democracy waxay ka hadlaysaa politics of authoritarian waxa la yidhahdaa jiro, authoritarian ama, maarata, maamul keligii taliya talis ah, nidaam keligii talis ah waxaa jiro. Maarata, waxay kale political identity, ethnic, religious politics, democratization, regime change, isbedelada, maarata, madaxda, waxaasoo dhan. Electionska ay ka hadlaysaa, party system, xisbiyada siyaasadeed nidaamkooda, collective action, voting behavior, qaab codeynta, origin of state xitaa way ka hadlaysaa, dowladaha iyo originkooda. Marka xitaa waxay isbarbar dhigaysaa institutionadana, way isbarbar dhigaysaa. Marka inta badan waxay isticmaalaysaa, marka cilmi baarista waxaa loo isticmaalaa quantitative politics with quantity, ila maadada dowlado badan laga hadlayo, quantity and quality labadaba way isticmaashaa. Marka yaa tayeysan, yaa fiican, waay oo maarata waddankan horumaray, waay waddankan u horumari waayo, su-aalaha isweydiinaysa maadada waa marka waa maadadaas. Inkastoo maadada aysan sii qoto dheereen, maado sii qoto dheer maaha, laakiin waa adi maado oo maaragta adiga iska un adduunyadii iyo nidaamyadeedii iyo wixii ka jiray iyo ayaanu ku baranaynaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaan filayaa inaa wax badan iga faa'iideen sharaxitaankayga. Subscribe saar channelka. Aad umahadsan tahay.